Hay'adda Barwaaqo Voluntary Organisation oo muddooyinkii u dambeeyey xirfadda dawaarka ku tababartay ilaa 40 haween oo ka mid ah haweenka degmada Oodweyne ayaa maanta waxay haweenkaasi soo bandhigeen xirfadooda wax soo saar ee ku aadan dhinaca dawaarka. Fu'aad Axmed Cali oo ka socday hay'adda Barwaaqo ayaa faahfaahin ka bixiyey wax soo saarkan ay maanta soo bandhigeen haweenku, waxaanuu tilmaamay inay haweenkani soo saareen alaabooyin u gaara dumarka, sidaa darteedna la dhiirigeliyo islamarkaana la isgarab taago.
Anigoo ka socda hay'adda Barwaaqo Voluntary Organisation oo hore u tababartay 40 dumar oo lagu tababaray xirfadda dawaarka, kuwaasoo la baray wax soo saar ka duwan waxyaabihii hore ee la toli jiray. 40-kaa dumarihii waxay qaateen xirfadda dawaarka, gaar ahaan waxay soo saaraan xafaayado laga sameeyey baashan alwayska loo yaqaano oo laga sameeyey waxyaabaha dalka laga helo oo kana jaban tadabadda inooga imanaysa, kana tayo badan, taasoo dib maxay ahayday loo nadiifinayo marka la isticmaalo, aan la tuurayn, caafimaad ahaanna kana fiican kana tayo badan. Marka saaka waxaa 40-kii dumar ahaa wax soo saarkoodii waxay kusoo bandhigeen, saa aragtaan, sariibadda Oodweyne, si maxay ahayday dee loo ogaado oo loo iibsado. Oo keliya maaha halkan oo keliya, in bulshada Somaliland oo dhami ay arrintaa la socoto kana iibsato, iyagoo ku helaya qiimo jaban iyo tayo aada u sarreysa sida aad aragtaan. Runtii waxaa maanta dee guul noo ah in lasoo saaro waxyaabo ina anfacaya oo dalka gudihiisa laga helayo oo aan loo baahnayn in dabad laga keeno, oo tayadii iyo caafimaadkii iyo dacal walba u fiican. Marka waxaanu leenahay dumarka ha la dhiirigeliyo. Ciddii u baahan meel kasta ay joogto gobollada Somaliland oo dhan waxaan u sheegaynaa inay u soo saari karaan oo maxay ahayday una iibgeyn karaan una geynayaan.
Qaar ka mid ah haweenkii bartay xirfaddan islamarkaana soo saaray wax soo saarkan ayaa iyaguna ka hadlay faa'iidada wax soo saarkooda.
Alaabtan horteena taala tayadeeda, anigu waxaan ka mid ahay isticmaalaha ama dadka ku isticmaalaha alaabtan. Waxaan ogahay caafimaad ahaan iyo maxay haytoy quality ahaanba inay aada uga fiican tahay bahasha kale ee inooga timaada waddanka dibaddiisa ama laynoo soo dhoofiyo. Anigu waxaan isticmaalayay muddada aan isticmaalayay waxaan ka raystay waxyaabo badan oo ay tii hore dhibaatayuu keeni jirtay. Marka waxaan ku dhiirigelinayaa bulshooyinka reer Oodweyne ama reer Somaliland inay wax soo saarkan qiimaha badan leh ee dalada ururadan ka faa'iidaystay, maxay haytoy waxyaabaha la baray, inay dhiirigelinayana saa ugu noqoto ay ka faa'iidaystaan ay iibsadaan. Waxaan ogahay baashan waa la kilin garaynayaa, qarash kaagama baxayo. Waxaan ognahay halka bogoska yar ee xidhan waxaa naga siiyaa $3 wax ku dhow. Tanna waxaad ku helaysaa bogoskeedii in lamida wax $2 iyo waxu dhigmaa. Markaa qarash ahaanna way ka jaban tahay, caafimaad ahaanna aad bay wanaagsan tahay. Waxaan anigu soo jeedinayaa, maadaama dadka isticmaalee ku xidhan aan ahay, inay tahay alaabta ugu tayada fiican leh.
Waan u mahad celinayaa hay'adda na tababartana ka dambeysay xifradan iyo ganacsigan iyo horumarkan la yidhaahdo Barwaaqo Voluntary Organisation oo ugu horeeya Fuaad. Waan salaamayaa, Geeyana aad baan u salaamaya iyadana sidoo kale. Maxay waan uga mahad celinayaa, waxaanayna bareen xirfadan, dawaaradii bayna siiyaan aan ku shaqaynaynay, wax soo saarkayga iyagaa ka dambeeyo ka mas-uula. Waxaan kalaan u sheegayaa reer haweenka reer Oodweyne inay iyaguna maxay ahayd tolay xafaayadahan iibsadaan aan soo bandhignay dhammaan gobollada dalka Somaliland oo dhan. Waxaan leeyahay xafaayadaha baadhiska habluhu isticmaalaan, alwayska loo yaqaano, hanaga soo doontaan, hanaga soo dabadaan. Oodweynaan ku haynaa, aan ku tababaranay, aanu ku soo saarnay. Xukuumadda Somaliland sidoo kale iyadana waxaan leenahay wixii aad nagala qayb qaadanaysaan ama inaad nooga iibisaan ardayda iskuullada dhigata, bareefadada waxbarashada, hooyooyinka aan iibsan karin, hooyooyinkana waxaan leeyahay soo doonta baalaha.
Muuse Saleebaan Maxamed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.